Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladda deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ayaa gaadhay degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Aadan Yabaal oo ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladda nololeed ee deegaanka, iyadoo uu xusay in degmada aysan ka jirin adeegyada aasaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo korontada.
Dadka degmada Aadan Yabaalna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhoweynta diiraneed ee nala soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa aniga iyo wafdigaygaba. Walaalahayo, waa runtiinu inta aad sheegteenoo dhibaatada ah, laakiin dalka Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Intaas aad waxaad u malaysaa inaad u hadasheen Soomaaliya, inaad u hadasheen aad u malaysaa maanta. Yacni inta aad tilmaanteen, guddoomiye degmada Maxaas waa joogaa maantaan Maxaas tagana, dhibaatada jirtaa intaanay ka ahayd. Maalintii aan meelo kale oo degaankan ka tirsan iyo tuulooyin waaweyn aan tagana, baahida jirta intaanay ahayd: biyo la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, maxaan ku idhaahdaay, wadda la'aanta hadda laga hadlayo oo baabuur TM iyo baabuur kale ma imaan kara ilaa rover la leeyahay. Yacni duruufahaasi dalkoo dhan maanta marka reer Aadan Yabaal mashaakilaadda aad sheegteen oo dhan waxa waaye Soomaaliya aad u hadasheen, waxa Soomaaliya ka jira waa xoolihiion ku tiirsanayna. Waa sida uu u sheegay muxuu dhakhtarkeena veterinariga ahay, waa sidaas. Wixii abaar iyo muxuu ahay ka soo haray inay cudur haddana ay usii la'anayaan oo ay u dhibaataysan yihiin waa xaqiiqo meel kasta ka jirto taagan waay. Marka waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, idiin gaar ma ahane dhibaatadaas Soomaaliya oo dhan oo 30 sano dhibaatada aad Aadan Yabaal ka sheegteen oo dowlad la'aanta iyo khawaarijta iyo dhibaatada ah mar dagaal sokeeye, kulli degaanka dalka oo dhan maa sida idinla ah. Degmooyinka walaalkey uu ka dhawaajiyey ee Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Qoryooley, waa laga yaabaa Garoowey caasimaday noqotay, dowlad goboleed ay caasimad u noqotay, waa dhisantay, waa la isugu tegay, maamul iyo waxaa degay, waana deganeed inta badanoo nabaday ahayd, colaad kama jirin, khawaarijna ma qabsan, waa horu martay, waa ku hambalyaynaynaa, waana in Ilaahay u siyaadiyana waa u baryana. Laakiin Qoryooley oo dhulka aad ogtiin ku taalo oo maxaanku yidhahdaa dhul beereed ah oo webigii saas u dhex maro oo maxaanku yidhahdaa sidaas ahayd, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana. Runtii marka la sheego, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana horumar la'aanta inta aad sheeganaysaana Qoryooley iyo degmo kastoo kaloo Soomaaliya ku taal, weliba dee goboladan afartan dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland degmooyin ku yaallo dhan waa sidaas. Dhulka meeshii ugu namco badneed, ugu barwaaqaysneed, ugu maxaan ku idhahdayna waa tahay, haddii ay bar tahay iyo haddii ay beer tahayba iyo haddii ay bad tahayba, meelaan bad lahayn ma leh waa tahay. Laakiin waxaan rabaa marka dhibaatadaasi dhibaato Soomaaliya aad la wadaagtaan waaye, Aadan Yabaal u gaar maaha. Aadan Yabaal waxay qabtaa mashaakil Soomaaliya oo dhan ay la qabto. Marka Aadan Yabaal keligeed jasiirad yaroo qurxoon inay noqoto suurtagal maaha. Soomaaliya intay qurxoonaanaysa ayay ayadana la qurxoonaa doontaa. Muhiimadaha tee daran, tee daran, tee darana uun barnaamijyada loo kala hormari doonaa, laakiin horumarka iyo muxuu ah wuu imaanaya. Waxaa soo hartay intaas kadib, walaalahayo, cadowgii meeqo u jiraa Aadan Yabaal? 40 kilomitr, 50 kilomitr badi, 50 badhi. Hadde cadowgii ma tegin, waa joogaa. Cadowgii ma tegin, waa joogaa. 40 kilomitr maana meel Soomaaliya kamid intuu joogo waa joogaa. Waa geedkaas caligaroobka ah oo kaleo haddii kor laga gooyo oo fiixir hadduu ku daa beri meeshiisa ka soo cifaayo oo soo noqonayo. Waa annaga dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowladda dhexe, dowlad goboleedka, xoog iyo xoolo iyo caqli waxaan leenahay cadowgaas sidii loo bixi lahay basay nagala taagan tahay. Iyo dadka naftooda, dadku sidii aanay macluul ugu dhimo lahayn ha la gaarsiiyo, wixii la heli karo ha la geeyo. Hay-ad cusub oo awal aan shaqay jirin hadda dowladdu samayso shaqayso, waanaad aragteen, inta waa idinkugu timid. Muxuu amuuraha degdega ah, masiibooyinka iyo amuuraha degdega ah ka shaqayso. Waxa waaye muhiimadda koowaad waxaa noo ah in nimankan khawaarijta dalka laga sifeeyo. Muhiimadda labaadna waxay tahay dadku inaanay macluul u dhimanin, wixii la heli karo badbaaday joogtaa, sidii dadka lagu badbaadi karo in lagu badbaadiyo. Maalintii cadowga magaalada uu ka baxay, saacado ama maalmo yar kadib, madaxweynaha iyo tiimkiisii waatay ceelkii bambadu ay kala baxeen wixii la keenay. Kuwaas hadda biyo la-aantu ay ka jirta iyo biyaha qaraar ay ka jirta, Ilahay idankiisa waa la keenaa, waana la qodaa, biyana waa la helaa. Noloshu waa biyo. Biyo la-aani nadaafad ma jirto.
Nolol kaloo wanaagsan ma jirto, xoolo ma dhaqmayaan. Marka waa laakiin maanta fallaartii isha ku tiilay, tii salka ku tiilay, war baltalsan ku taal iga goy aan fariista ay taagan tahay, saan u fariisan annaga cadowga inaan iska bixinaa la rabaa maanta. Cadowga reer Aadan Yabaal dooraa uga aadan, doorkaasina doorka dadka Soomaaliyeed oo dhan uga aadan waay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.